Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Shirkadda Google oo ah shirkadda iska leh YouTube ayaa, saaxiibayaal, fududeysay hadda shuruudaha dhaqaale ka sameynta ama shuruudaha lacag ka sameynta ee YouTube. Waxaa jira, saaxiibayaal, shuruudo ay tahay channelka inuu buuxiyo si uu YouTube dhaqaale ama lacag uga sameeyo. Waxa ayna hadda shirkadda Google fududeysay shuruudaha dhaqaale ka sameynta ee ay tahay channelka inuu buuxiyo si uu YouTube dhaqaale uga sameeyo. Waxaa, saaxiibayaal, ay hadda soo kordhiyeen qaab kumeel gaadha oo channelka uu dhaqaale uga sameyn karo YouTube isaga oo aan buuxinin shuruudaha guud. Saaxiibayaal, markaas aynu isula fahanno qaabkan cusub, waxaan u baahannahay marka hore inaan tilmaano shuruudaha guud ee loo baahan yahay channelka inuu buuxiyo si YouTube dhaqaale uga sameeyo. Kadibna qaabkan cusub ay soo kordhiyeen ayaynu tilmaami doonaa. Saaxiibayaal, channel kasta si uu YouTube dhaqaale uga sameeyo waxa uu u baahan yahay inuu 365-kii maalin ee u dambeeyey, oo noqonaysa sanadkii u dambeeyey, inuu channelkaasi helay 1000 subscriber iyo sidoo kale 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Sanadkii u dambeeyey oo noqonaya 365-kii maalin ee u dambeeyey ayaa waxaa laisu geenaya, saaxiib, channelkaasi inta subscriber ee uu helay iyo sidoo kale dadkii muuqaaladiisa daawaday inta daqiiqay daawadeen oo dhan. Haddii ay gaadhaan markaa 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah, channelka waxaa loo ogolaanayaa inuu YouTube dhaqaale ama lacag ka sameyn karo. Haddaba saaxiib yaal, shuruudaha aan tilmaamay muuqaalada ay khuseeyaan waa muuqaalada dhaadheer, sidoo kale muuqaalada jiifka ahna sida muuqaalkan aad daawanayso. Muuqaalada shortiga ee halka daqiiqa, sidoo kale taagan amaba verticalka ahna, waxaa loogu talagalay, saaxiibayaal, 90 maalmid ama 90-kii maalin ee u dambeeyey inuu channelku helo 10 milyan oo views ah. Markuu channelku, saaxiibayaal, shuruudaha buuxiyo ayaa loo ogolaanayaa inuu dhaqaalo sameeyo. Kuwaasi waa shuruudaha guud ee YouTube ee ay tahay channel kasta inuu buuxiyo si uu YouTube dhaqaale uga sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxay soo kordhiyeen shuruudo ka horeeya shuruudahan aan tilmaamay, kuwaasoo channelka u ogolaanaya inuu si kumeel gaadha dhaqaale usii sameyn karo isagoo aan buuxinin shuruudihii guud. Shuruudihii guudna halkoodii ayay joogayaan. Saaxiibayaal, hadda waxay soo kordhiyeen qaaba channelku inuu hal sano gudihii uu ku helo 500 oo subscriber iyo 3000 oo daawasho ah. Waa 500 oo subscriber halkii markii hore kunka la doonayay, iyo sidoo kale 3000 oo saacadood in la daawaday. Shuruudaha channelku markuu gaadho, saaxiibayaal, ee shuruudihii guud aanu buuxinin, waxaa channelka ay u furayaan qaababka kala duwan ee YouTube dhaqaalaha looga sameeyo qaabab ka mid a, qaar ka midana u furi maayaan. Oo shuruudaha guud markuu buuxiyo ee channelku gaadho 4000 oo saacadood iyo sidoo kale 1000 subscriber 365 maalin oo isku xiga ayay u furayaan qaybaha kalena. Haddaba saaxiibayaal, shuruudahan cusub channelku markuu gaadho 500 oo subscriber iyo 3000 oo daawasho ah, channelka waxaa loo furayaa dhowr qaab oo uu dhaqaale ku sameyn karo. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in channelku uu alaab iibin karo oo channelka dhexdiisa alaaba lagu iibin karo, sida alaabaha merchandise oo kale ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo channelka loo furayaa in channelka audience-ka daawadaa ay support gareeyaan oo ay dhaqaale usoo diraan, yacni qaabka TikTok oo kale, dadka live-ka soo gala ama dadka lamidka dhaqaalaha ay ugu diraan dadka muuqaalka daawanaya ayaa YouTube-na channelka dadka daawanaya ay supporting ama taageero ugu muujin karaan channelka oo dhaqaalaha ay ugu diri karaan. YouTube waxaa loo yaqaanaa super stickers iyo super chats marka qofka dhaqaalaha channelka lagu taageerayo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay u furayaan channelka qaybta membershipka iyo qaybaha kala duwan. Haddaan si kooban idin idhahdo saaxiibayaal, hal qayb marka laga tago, dhammaan qaybaha kale ee dhaqaalaha YouTube loogu sameeyo oo dhan channelka waa loo furayaa. Halka qayb ee aan channelka loo furayn waxa weeye waa qaybta xayeysiiska ee dhaqaalaha laga sameynayo. Qaybta xayeysiiska waxaa loo sii deynayaa channelka marka uu channelku shuruudaha guud buuxiyo. Haddaba saaxiibayaal, channelku markuu intaa gaadho qaybahaas ayaa loo sii deynayaa. Saaxiibayaal, channelada YouTube-ka 80% in ka badan dhaqaalahay sameeyaan wuxuu ka yimaadaa xayeysiiska soo dulfuulo muuqaalada. Xayeysiiskaasna channelka waxaa loo sii deynayaa marka uu gaadho 1000, markuu buuxiyo shuruudaha guud. Laakiin qaababkan kale ee kala duwan oo badankoodu dhaqaalaha uu qofku helaya uu ku tiirsan yahay dadka daawanaya muuqaaladu inay support gareeyaan ayaa channelka loo sii deynayaa, saaxiibayaal. Kadibna channelku inta shuruudaha kale aanu buuxin kuwaas ayuu, saaxiibayaal, dhaqaale kasii sameyn karaa. Waxaan tilmaamayaa, saaxiibayaal, oo sidoo kale aanan tilmaamin muuqaalka dhexdiisa, Muuqaalada dhaadheer weeye 3,000. Muuqaalada kooban channelka waxaa laga doonayaa 90-kii maalin ee u dambeeyey inuu 3 milyan oo views helay iyo sidoo kale saddex muuqaal oo keliyana inuu soo gudbiyey. Intaa kadib channelka waxaa loo sii deynayaa dhammaan qaybahaas oo shuruudihii ahaa 10-ka milyan ee views si shuruudaha guud uu buuxiyo waxaa loogu soo koobay 3 milyan. 3 milyan markuu 90 maalin ku helo, qaababka kala duwan ee uu dhaqaalaha ku samayn karayo ayaa channelka loo sii deynayaa. Haddaba saaxiibayaal, isbeddelka weeye isbeddelka ay ku sameeyeen shirkadda Google in dhaqaalo looga sameyn karo YouTube. Haddaba saaxiibayaal, maadaama aan rajeynayo hadda inaa fahanteen, waxaan u gudbi doonaa sidee bay ka dhiganta ama isbeddelkan muxuu ka dhigan yahay. Saan idiin tilmaamay saaxiibayaal, channelada YouTube-ka 90% dhaqaalaha, 85% ama wax ku dhow dhaqaalahay sameeyaan xayeysiiskaas ayuu ka yimaadaa. Xayeysiiskaana channelka waxaa loo sii deynayaa markuu shuruudaha guud buuxiyo. Haddaba saaxiibayaal, shuruudahan cusub ay soo kordhiyeen channelada waxay u yihiin dhiirigelin oo kale. Channelada qaarna dhiirigelin uma ahee, waxay helayaan dhaqaale ay sameeyaan oo ay kusii jiraan intay shuruudaha guud buuxinayaan. Channelada saaxiibayaal aan audience-koodu waaweyneyn ama audience-koodu aanay awoodin inay support gareeyaan oo dhaqaale u diraan, micnaha audience waxaan uga jeedaa asxaabta ku xidhan ay aanay awoodin inay support gareeyaan, shuruudahani marka laga yimaado inay alaabo ku dhex iibin karaan channelka, wax fara badan oo dhaqaalaha usoo xaroon maayo. Laakiin saaxiibayaal, channelada ay awoodda u leeyihiin asxaabta ku xidhan in ay support gareeyaan, wax fara badan bay usoo kordhinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, channelada alaabaha iibinaya oo kale shuruudahan in loo fududeeyey wax fara badan ayay usoo kordhinaysaa. Channelada qaarna saaxiibayaal waxba usoo kordhin mayso, oo inta badan dhaqaalaha usoo xaroonaya dee xayeysiiskaas ayuu ka yimaadaa badanka dhaqaalaha YouTube soo xarooda. Marka haddii audience-kaagu aanay ku support garaynaynin, wax fara badan oo isbeddelkan ahi kuguma soo kordhinayo. Haddaba saaxiibayaal, maadaama aad in badan YouTube sida loo sameeyo, dhaqaalo loogu sameeyo aad soo weydiiseen, waxaan rajeynaya shuruudahan ugu yaraan inay wax ka bedelayaan yani YouTube-ka aragtiga ka haysateen, asxaab fara badanna ay u fududeynayaan inay YouTube soo galaan oo channelo ay sameeyaan. Asxaabta qaarna ay u arki karayaan in shuruudahani aanay wax fara badan kusoo kordhinaynin YouTube, waa haddii audience-ka amaba asxaabta ku xidhan channelku aanay support garanayn. Haddaba saaxiibayaal, intanoo keliya maaha. YouTube waxaa jira farsamooyin fara badan oo hadda tijaabada ku jiro oo uu soo wado. Hadda isbeddelkii horeeyey ayaynu aragnay, wax suuragala in ay wax kasii fududeeyaan dhowaan mustaqbalka. Haddaba saaxiibayaal, maadaama asxaab aada u tiro badan ay sida channel loo sameeyo su-aalo fara badan oo YouTube-ka la xidhiidha ay nagu soo weydiiyaan WhatsAppka iyo Facebook iyo bogageena kala duwan, waxaan muuqaal soo socda, laga yaabo muuqaalka kan xigana inuu noqdo, aan idinkula wadaagi doonaa gebi ahaanba wax kasta oo aad u baahan tahay si aad YouTube channel u bilowdo guuleysta. Waxaan idiin tilmaami doonaa saaxiibayaal, kadib 4 sano oo dhadhow oo khibrada oo aan YouTube-ka ku jiray, gebi ahaanba waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ogaato si aad u bilowdo channel YouTube. Saaxiibayaal, muuqaalkaa soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa sida loo noqdo YouTuber marka loo yimaado in aad garanayso muuqaalada sidaad u samayn lahayd, dadka ku daawanaya sidaad u garan lahayd ee muuqaalada daawanaya iyo waxyaabaha la xidhiidha. Muuqaalkana saaxiibayaal waqtigiisa ayaan u daynayaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay shuruudaha yaro kooban ee idila wadaago. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inuu muuqaalkan micno idiin sameeyey, waxna aad ka faa'iideen. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideen, waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaad like garaysaan. Haddaydan muuqaalkan waxba ka faa'iidin oo aanan rajeynayn, muuqaalka waa dislike garayn kartaan, inkastoo dislike-ta aynaan inagu marnaba jeclaysan. Saaxiibayaal, muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono, muuqaalkan uga faa'iideeya asxaabteena oo la wadaaga. Inaguna muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo nabad iyo wanaag. Wasalaamu calaykum.